Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Bismillaah, waxaan bilaabanaynaa qaybteenii hore examkii 2019 ee revision ahaan aan u samey doono biologyga hadduu ilaa yiraahdo. Qaybteenii hore waxay noqon doontaa waa section A. Section A wuxuu noqon doonaa circle. Su-aasha koowaad ee circle-ka number one waxaa ku sidan ayay u qoran tahay oo ah cholera is caused by, choleraha waxaa sababa by a bacterium known as, a bacterium known as. Choleraha waxaa sababa bacteria loo yaqaano a Vibrio cholera, a Vibrio cholera, B Salmonella, C Entamoeba, A iyo B iyo C. Saddexdaas qaybood ay ka kooban tahay middan oo cholera ah. Choleraha waxaa sababa layiri marka bacterium loo yaqaano Vibrio cholera iyo Salmonella iyo Entamoeba. Saddexdooda kee la gelinaa marka? Choleraha waxaa sababo waxay wada taabo magacii wada taabo. Marka waxaa sax noqon doona oo circle la geli doonaa Vibrio cholera ayaa gelinaynaa midda koowaad. Waxaa geli doonaa Vibrio cholera. Waxaa u gudbi doonaa marka mideeni labaad oo ah type of the nutrition in a fungi. Type of the nutrition in a fungi, qaabka oo fungiga cuntada u helo ayaa u gudbi doonaa. Waxaa u gudbaynaa number two oo ah type of nutrition. Type of nutrition, type of nutrition in fungi is, in fungi is wuxuu noqon doonaa midda oo noqon doonaa nagala rabaa. E waxaa noo qoran vegetation nutrition, vegetation nutrition. B waxaa noo qoran holozoic nutrition. C waxaa noo qoran saprophytic nutrition, saprophytic nutrition. D waxaa noo qoran autotrophic nutrition, autotrophic nutrition. Waayahay, qaybta su-aasheena labaad waxaan lahay type of the nutrition in a fungi.
Qaabka uu cuntada u quuto fungiga is waxay noqon doontaa A, vegetation and nutrition, B, allozoic nutrition, C, saprophytic nutrition, D, autotrophic nutrition. Marka intaan markaa fiiriso, midee sax kuu noqon doonto? Waxaa sax noqon doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan ka dhigaynaa C oo ah saprophytic nutrition. Waxaa circle geli doono saprophytic, maxaa yeele fungiga wuxuu ka mid ahaa kuwa sameeya decompositionka sameeya ee burburiya noolaha. Marka saas waxaa u suurtageli doonta inay noqoto saprophytic nutrition ay wax u quudo doonaa. Okay, waxaa u gudbi doonaa mideeni saddexaad oo iyadana noqon doonta sida tan. Mideeni saddexaad oo iyadana noqon doonta number three. Number three waxaa noola yidhi iyadana a disease caused by a disease caused by a disease caused by a protozoans. A disease caused by a protozoans protozoan parasite called parasite called Plasmodium. Plasmodium called Plasmodium is A. A waxaan lahay waxay noqon doontaa malaria. P waxay noqon doontaa nala lahay cholera. C waxay noqon doontaa nala yidhi typhoid. D waxay noqon doontaa nala lahay HIV. HIV AIDS. Su-aasheena saddexaad waxaan leeyahay a disease caused by, cudurka sababa doona protozoanaha parasite-ka oo plasmodiumka sababa doona waxay noqon doontaa malaria noqon doontaa. B waxay noqon doontaa nala yidhi cholera. C, typhoid. D, HIV AIDS. Marka plasmodium yaa sababa? Plasmodium waxaa sababa, E ayay jawaabta noqon doontaa oo ah malaria ayaa sababta. Ardayda waxaa ogeysiinaya horta su-aalahan hore ee circle geliga ilaa aan ka gaari doonaa u malaynaa su-aasha afaraad waxaa laga helayaa casharada la yidhaahdo human disease, casharada la dhihi jiray oo ku jiro hadda. Marka hore gooni ahaa jireen, laakiin hadda buuggan anaga hadda aan dhigno ee chapter 4 ee manhajka dowladda ah, chapter 4 oo ku jira, ecology chapterka la dhahayo ku jira, khaasatan markuu yahay daabacaddii la daabacay 2014-ka, wuxuu ugu jiraa page 153 ku arki doontaa, daabacaddii 2014-ka ahayd kow marka la bilaabaya buugga koowaad ah. Laakiin daabacadda dambe waa la kala dhedheeriyey, wuu ka badnaa doonaa 69 meelahaas inay tahay malayna ama 60 oo gaari doonaa. Cudurada marka waxaa la isku yidhahdaa ilaa number 4 ah human disease la isku yidhahdaa, waxayna ku jiraan chapter 4 aakhirkiisa ayay ku arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, meelahaas ayaa ka heli doontaa. Okay, waxaa marka su-aashan waxay noqonaysaa malaria, plasmodium wuxuu sababa malaria. Waxay u gudbi doonaa su-aasheenii afaraad oo iyadana noqon doonta sida tan. Su-aasheenii afraad waxaa la yidhi idina a parasitic roundworm, a parasitic roundworm a parasitic roundworm which belong to the phylum, which belong to the phylum Which belonged to the phylum nematode. Su-aasha idan waxaa nala weydiiyey waa parasitic roundworms oo ka tirsan bahdan phylumkan ka tirsan kuwaan soo socdo midka oo noqon doono oo ah ee waxaa nala weydiiyey, noola sheegay inay tahay malaria. B waxaa noola sheegay inay noqon doonto ascaris, inay noqon doonto ascaris. C waxaa noola sheegay inay tahay typhoid. C idana waxay noqon doontaa nala yiri typhoid. D waxay noqon doontaa iyadana cholera. Cholera. Okay, marka waxaa nala yiri parasitic roundworms which belong to the phylum. Parasitic roundwormska kuwaan soo socda keebaa ka tirsan? Ma malaria ka tirsan bahdan, ma ascarisa, ma typhoida, mise waa cholera? Waxay noqon doontaa B jawaabta oo ah ascariska ah. Roundwormska waxa ka tirsan waxaa noqon doonaa B oo ay tahay ascaris ay tahay. Jawaabteena midaas ayay noqon doontaa. Marka number 1 ilaa numberkan waxay ku jirtaa dhahnay human disease ayay ku jirtaa. Marka ardayda inaysan weli gaarin ayaa laga yaabaa casharadan number 1 ilaa number 4 inaan weli la gaarin ayaa macquul ah. Marka human disease-kaas ka heli doontaan. Number 5 waan soo qaadanay, iyada waa horaa loo soo qaatay. Waxaa la yidhi the sexual reproduction. Number 5, the sexual reproduction, the sexual reproduction of plants, of plants occur, the sexual reproduction of plants occurs in hay A. Wuxuu ka dhici doonaa nala yidhi A flower, B leaves, C seeds, D fruits. Fruits. Waxaa leeyahay marka the sexual reproductionka of the plantska wuxuu ka dhici doonaa flowerka moo ka dhacaa oo ubaxa, caleemaha moo ka dhacaa, ma wuxuu ka dhacaa iniinta, mise wuxuu ka dhacaa miraha? Fruitska waa naqana, waa miraha. Seedkan waxaa la yidhaha iniin ayaa la dheeraha af Soomaali, iyo ubaxii iyo caleentii. Marka xagoo ka dhacaa sexual reproductionka, taranka geedaha waa xagee? Waa soo qaadanay tan, waxaa ku soo qaadanay markaa ka hadlayna plant reproductionka. Waa wuxuu noqon doonaa meesha oo ka dhici doonaan A oo ah flower. Wuxuu ka dhici doonaa A flowerka ayuu ka dhici doonaa. Leaveska cuntada ay samaysaa, seedskana iyo fruitska maba imaan karaan iyadoo aana dhicin reproductionka. Marka hore ayaan usoo marnay midaas. Waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii lixaad oo iyadana noqon doonto sida tan oo ah number 6. Number 6, the transfer of pollen grains. The transfer of pollen grains The transfer of the pollen grain, the transfer of the pollen grain from one flower, from one flower, from one flower to the stigma, to the stigma, to the stigma, from one flower to the stigma of another flower, of another flower is, waxay noqon doontaa, haye, maxay noqon doontaa? A, self fertilization, self fertilization, self fertilization. B, cross pollination, cross pollination. C, cross fertilization, cross fertilization, cross fertilization. D, self pollination, self pollination. Okay, meeshan waxaana la yidhahda transfer of the pollen grain, inay ka soo gudubto antherka wixii ku dhex jiray oo ah pollen grainska, budadaas, from one flower inay ka timaado ubax ee u gudubto stigma oo ah of another, mid kale. From one flower ayay ku imaanaysaa to another flower. Meeshan aan ku daro to another flower, from one flower to another flower is one flower ay ka timid, another flower ay u gudubtay. Waxaa soo baranay waxaa la yidhahdaa self iyo cross. Self waa inuu noqdaa hal shay isku noqdaa, hal ubax isku noqdaa, laakiin cross waxay ahaa jirtay ubaxan in laga tago, ubax kale la tago waxaa la dhihi jira cross. Amba ha ku yaalo laba geed ee kala duwan, amba ha iskula yaallo hal geed. Ubaxaas ha ku yaallo hal geed, ha iskula yaallo, oo ha ahaado ubax nin ah oo geedkan ku yaallo waa dhehe oo male ah, ama ubax female ah oo geedkan ku oo hal geed iskula yaal ha noqdaan. Laakiin bisharda maxay tahay? Ubax to ubax kale, from one flower to another flower, ama hal geed ha iskula yaalo amba laba geed ha ku kala yaalo. Kaasa waxaa dhihi jirnay cross dhihi jirnay. Marka waxaa la yidhi transferkaas waxaa loo yaqaanaa self fertilization aa la yihahdaa. Lama dhehe cross pollination aa la yihahdaa, lama dhehe cross fertilization aa la yihahdaa, lama dhehe self pollination aa la yihahdaa. Tee dheheenaa marka casharka? Marka waxaa noola yidhi pollen. Annaga fertilization meeshaan noolama dhehen, waxaa noola lahay pollen. Marka maxay noqon doontaa? From one to another, maadaama nala yidhi, meeshaas waxaa cad inay tahay cross pollination. Marka jawaabteena waxay noqon doontaa B oo ah cross pollination ayay jawaabta noqon doontaa. Cross self ma dhehi karno oo waxaa la yidhi from one to another, ma imaan karta marka self. Taas waxaa dhehnaa marka cross pollination oo B ah. Waxaa u gudbi doonaa, hadduu Alla idmo, su-aasheenii toddobaad oo noqon doonta iyadana sida tan. Okay, number 7, the male part of the flower, the male part of the flower, the male part of the flower is made up of, is made up of, is made up of a anther and a stigma. Anther And stigma. D, P, stigma and ovules. Stigma and ovules. C, anther and style. Anther and style. D waxay noqon doontaa la yidhahdana filament and anther. Filament and anther. Okay. Male part of the flower is made up of qaybta labka ah ee ubaxa. Qaybta labka ee ubaxa waxay ka samaysan tahay anther iyo stigma. Waxay ka samaysan tahay stigma iyo ovules. Waxay ka samaysan tahay anther iyo style. Waxay ka samaysan tahay filament iyo anther. A iyo B iyo C midee ka samaysan tahay? Haddii nala yiraahdo antherka iyo stigmaha, antherka waa sax, waa qaybta dhidiga, laakiin waxaa qalad ka dhigaya stigma waa qaybta adhe, anther waa qaybta labka, laakiin stigma waxay tahay qaybta dhidiga. Kow ma suurtagelaysa marka stigma naga ku jirto. Intana B waxaa nala lahay stigma iyo ovules. Stigmada waxay ka tirsan tahay qaybta dhidiga ee ubaxa, ovuleskana wuxuu ka tirsan yahay qaybta dhidiga ee ubaxa, waa ugxaantii ku dhex jirtay ovariga dhexdeeda, iyadana suurtagal ma noqonayso. C imow, waxaana la yidhi anther iyo style. Antherka waa lab, laakiin waxaa naga qaldaya styleka. Waxay ahayd usha haysa ee qaybta dhidiga ah waxaa la dhihi jiray style. Marka style dhidigay ka tirsan tahay, suurtagal ma noqonaysa iyadana. Hay, D ah usoo gudubno. Maxaa la yidhi? Filament iyo anther. Anther waa qaybta ubaxa ee kuusan ee ku jirtay budada pollen grainska. Filamentagana waa ushii qaybta antherka haysay. Tan labadooda waxaa laga heli karaa maleka laga heli karaa. Marka waxaa sax noqon doonto D oo ah filament iyo anther. Taas ayaa kooban la geli doonaa, D ayaa kooban geli doonta marka, oo ah filament iyo anther. Kuwa hore waxaa naga diiday, waxaa kusoo dhex jirtay tanna dhidig, kan wada dhidigay ahaydba, tanna dhidigaa ku jirtay. Taas D ayaa sax noqotay marka. Okay, waxaa usii gudbi doonaa su-aasheenii sideedaad oo iyadana noqon doonto hadduu Alla idma sida tan. Number 8, the ability of living organisms, the ability of living organisms, the ability of living organisms to detect comma, interpret and respond to changes in the environment call it. A waxaana la yiri waxay noqon doontaa stimulus. B, Irritability. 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 C, response. D, effectors. Effectors. Okay, waxaana la yidhiidana su-aasha sideedaad: awoodda ay leeyihiin noolaha ee uga jawaabaan isbedelada ee deegaanka ayaa waxaa lagu magacaabaa stimulus, waxaa lagu magacaabaa irritability, waxaa lagu magacaabaa response, waxaa lagu magacaabaa effectors. Okay, stimulus waa dareen, respondna waa jawaab celin, effectorna waa naqaana waxyaalaha saameeya waay effectorska. Irritability marka waxay isku keenaysaa A iyo C, waxay isku noqon doontaa irritability. Maxaa yeelay irritability waxay ku jirtay, ninkii xasuusto form 1, waxaa la dhihi jiray irritability-ga is the respond to stimulus, waa in laga jawaabaa dareenka. Irritability waxaa la isku dhihi jiray to respond, in laga jawaabo stimulus, dareenka in laga jawaabo irritability la isku dhihi jiray. Marka labadanba waxay hoostegi doonaan irritability. Marka jawaabta saxda ee waxaa dhahaynaa, maadaama ay ahayd irritability tacriifteeda to respond, in laga jawaabo stimulus, dareenka in laga jawaabo ay ahayd, jawaabta saxda ee meesha waxay noqon doontaa irritability ayay noqon doontaa. Marka in lagu wareero waa laga yaabaa stimulus iyo respond, effectors kulligood, laakiin midda saxda ah waa irritability. B ayaa jawaabta saxda ay noqon doontaa oo ah irritability ayay jawaabta noqon doontaa. Okay, waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii xigta oo ah 9 ama su-aashii sagaalaad oo iyadana noqon doonta number 9, oo iyadana noqon doonta the thyroid gland The thyroid gland The thyroid gland produces The thyroid gland produces which hormones? Which hormones? Which hormones? A. Adrenaline. Adrenaline. B. Estrogen. C. Thyroxine. Thyroxine. D. Progesterone. D. Progesterone. D. Progesterone. Okay, waxaan dhahnay thyroid glandka produces which hormones? Meeshan waxaa noogu taalo afar hormoon: hormoon la yiraahdo estrogen, iyo hormoon la yiraahdo adrenaline, iyo hormoon la yiraahdo thyroxine, iyo hormoon la yiraahdo progesterone. Qajarkan thyroid gland waxaa naqanaa inuu ku yeelay qoorta oo ka qayb qaadan jiray soo daynta hormoonka la dhihi jiray thyroxine. Adrenaline waxaa soo daaya qajarka adrenalka, estrogenkana waa naqaanaa, iyo progesteronka. Ma suurtagelaysa. Marka jawaabta saxda waxay noqon doontaa number C oo ah thyroxine.
Wuxuu soo dayi doonaa thyroxine ayuu soo dayaa hormoonkaas. Waana naqaanaa thyroxineka waxay ka qayb qaadan jirtay, marna waxay noqon jirtay hypo, marna hyper ayay noqon jirtay, ama over iyo under. Hore ayaa usoo marnay, chapter 1 ayaa kusoo marnay iyadana midaan. Okay, waxaa u gudbi doonaa nambarka 10aad. Nambarka 10aad waxaana la yidhi the central nervous system. The central nervous system, the central nervous system consists of brain and waxaana la yidhi marka the central nervous systemka consists of brain and waxaa noola soo qoray cranial nerves, a cranial nerves, B spinal cord, spinal cord, C effectors, effectors, D sensory, sensory. Su-aashan 10aad arday gara waayo inuu ku jiro galaasyada ilmo ahan. Waxaana la yidhi central nervous systemka wuxuu ka kooban yahay brain, maskaxda, iyo wuxuu ka kooban yahay cranial nerves. Ma suurtagelayso. Waxaa dhihi jirnay nervous systemka wuxuu kala bixi jiray cranial nerves iyo u kala bixi jiray iyo peripheral. Meesha waa ka gudubna kaas. Marka peripheralka wuxuu kala bixi jiraa dhehe cranial, peripheral ahaa jirtay. Ma suurtagelayso. Effectorsna suurtagal maahan, sensoryna suurtagal maahan. Marka muxuu ka kooban yahay? Brain and spinal cord, B. Jawaabtaad marka waxay noqonaysaa central nervous systemka amba CNS ta waxay ka kooban tahay brain and spinal cord. Ardayda kulli way wada yaqaaniin taas. Waa page-ka ugu horeeya marka la bilaabayo form 4-ka, page-ka ugu horeeya oo ahaybo. Okay, numberkeena 11aad, the action of picking the action of picking up your leg up your leg up your leg after biting of an insect, of an insect, of an insect is called a sensation action. P respond action. C reflex action.
Stimulation action. Stimulation action. Okay, su-aasheena 11aad waxay noqotay ee qaybtii labaad: the action of the picking up your leg after biting of the insect is called. Markaad action samayso, lugtaada la boodo ama qaado, goormee? Markuu qaniina, after biting insect, cayaan markuu qaniina, waxaa loo yaqaanaa waxaas aad samaysay sensation action, respond action, reflex action iyo stimulation action. Casharkaada markaa barinaynay, aa kusoo jirnay neerfaha ama dareemihii aa kusoo jirnay ee chapter 1, kuma soo arkin wax la yidhaahdo sensation action, kuma arag respond actionna, kuma arag stimulation actionna, kuma arag. Laakiin waxaa soo aragnay annaga wax la yidhaahdo reflex action oo u kala bixi jirtay simple reflex action iyo conditional reflex action. Marka jawaabta waxay noqon doontaa C, xarafka C oo ah reflex action. Jawaabta saxda marka waxay noqon doontaa reflex action ayay noqon doontaa. 11 halkaas aan u gudubnay, waxaa u gudbi doonaa nambarkeenii 12aad. Nambarkiina 12aad asagana wuxuu nala weydiiyey when the cell undergoes highly internal activity, internal high internal activities in preparation of cell division, in preparation of cell division, in preparation of cell division is described as A, interphase, B, metaphase, C, prophase, D, anaphase. Okay, su-aasheenii 12aad waxaa noola weydiiyey when the cell undergoes high internal activity in a preparation of a cell division. Markuu sameynaya unuga qaybsan unugeed cell divisionka diyaaranta kan diyaariya waxaa loo yaqaanaa interphase, metaphase, prophase iyo anaphase. Markeenii hore prophaseka iyo metaphaseka iyo anaphaseka iyo interphaseka hore casharkeenii waa kusoo baranay, kulligoodana waxay ahaan jireen kuwa shaqo qabta. Marka aad soo fiiriso, dib ugu laabato maskaxdaada, dib ugu laabato wixii aad soo baratay, anaphaseka waxaa la dhihi jiray kala guur, metaphasekana wuxuu ahaa heerka dhexe, prophasekana waxay ahayd isdiyaarinta ama tabaabushada, isburuntaynta, Interphasena waxaa dhihi jirnay heerka mafashaha amba xasiloona ahayd aa dhihi jirnay. Marka preparation of the cell division waxaa qaba shaqo ku laho qabanaya preparationka interphaseka. Marka jawaabteena saxda ah waxay noqon doontaa A oo ah interphase. Midda koobinta aan geli doono waxay noqon doontaa interphase ayay noqon doontaa. Waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii 13aad. Nambarkeena 13aad waxaana la yidhi examples of continuous examples of continuous variation, examples of continuous variation, examples of continuous variation in human being is. In human being is A. Fingerprint, B. Tango rollers, C. Blood group, D. Earlobe. Earlobe. Okay. Waxaa dhahnay marka su-aashaana 13aad waxaa nala weydiiyey example of continuous variation. Variation waxay u kala bixi jirtay continuous iyo discontinuous ay u kala bixi jirtay. Continuous waxaa dhihi jirnay wax socda ee leh dherer iyo gaabni dhexdhexaad oo kale, laakiin discontinuous variation waxay ahayd kuwa carabka laaba, kuwa aanan laabin. Blood groupka inuu afar yahay waxaa dhihi jiray discontinuous variation. Su-aasha nala weydiiyey marka waa continuous. Meeshan waxaa kugu taalo B oo kale, tango rollers, kuwa carabka laaba iyo kuwa aan laabin. Suurtagal maaha, marka ma noqon karto continuous, waa discontinuous. Earlobe waa naqana, idana waa dhegihi, waa discontinuous. Blood group idana dhiigga waa afar group, group shanaad ma soo bixi karo, waa discontinuous. Marka maxaa continuous noqon kara? Waa fingerprinting. Maxaa aan haddii far laga qaado iyo qof kale haddii far laga qaado isku mid manihin, waa ku kala duwannahay. Marka jawaabta saxda waxay noqon doontaa oo nambarka 13aad ee continuous variation ah waa fingerprint oo ah xarafka A. Waxay noqon doontaa xarafka A.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay waa lagu soo shubay.